Biyaha ka socda tuubadan waa cabitaan laga miirayo qasabka idiin muuqda. Dadkanina waxay halkan oo ah isgoyska Banaadir u safan yihiin si ay u iibsadaan cabitaanka qasabka. Hirgelinta ganacsigan ku cusub dalka ayaa waxaa hirgeliyey Ibraahim Xasan oo mar baraha internetka ka arkay qalabkan.
Walahi baalkan waxaan ku arkay, waxaa anigoo internetka aan ku mashquulsan ayaa maalin maalmaha ka mid ah internetka aan ka arkay qola Indian oo barnaamijkan waxaan arkay aad u danaynaysa oo maarata aad feel loogu jiro, aad u iibinaysa. Markaasaan fikiray inaan adeegan la heli karo. Taas la ajligeed wiil walaalkay halkaas joogaan tele abeesgale telefoon u diray, adeegan u sheegay. War waxaan yidhi qalabkaas waa u baahanahay, miyuu ma heli karaa? Miyow dhib malaa, waa heli kartaa oo qalabkaas anaan kuusoo diray. Taas la ajligeed kadib waa la ii soo diray qalabka. Fikradan wallaahi billah waxay ugu dhalatay fikradda markaan fiiriyey magaalada xaaladeeda, markaan qiimeeyey, waxaan beesgareeyey magaalada inay baashar barnaamijkan uu ka maqan yahay. Markaan baahidii barnaamijka markaan arkay baahida ay taalo beledka, markaasaan ku fikiray mashiinka in la heli karo. Mashiinkii aan dadaal badan aan ku sameeyey, jundi badan aan geliyey, mashiinkii waan helay.
Xirmooyin badan oo qasab ah ayuu u shiidaa macaamiishiisa, waana beeraley qasabka u baxa.
Alxamdulilah, beeraha igu beeran baaka ilaa afar beerood camal igu beeran yahay. Inuu iga go'in laajligeed ayaan intaas junti aan u sameeyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, haddana kama cabsanaan oo iga go'o. Maalintii wallaahi intaasoo maarta cabir waxaan soo koobi karin, waa intaasoo duubax, intaasoo xirmaya maalintii aan sameeyaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah.
Cabitaanka qasabka ayaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad sida ay tilmaamaan culimmada caafimaadka. Waayo joog badan sida Cabdulaahi Miirow wuxuu xusuus ka bixinayaa sida qasabka loo isticmaali jiray.
Qasabka awal beerahayna wuu ka baxi jiri, farsamadaana ma la keenin. Markaas isnaay barees maxaa la yidhaah oo jahar lagu sameeyayo aa lagu meeri jiray, sokor lagu soo samey jiray. Intana ilmaha aa isku ruugi jiray sidii oo balkii oo kale, waa la diiri jiray, markaasay cunaayeen. Waa la googoy jiri, waa la googoy jiri, markaasaa suuqa la keenaya, aa lagu cunayo. Kan magaciisa farsamadan haddaanay soo baxday ma la aqoon jirin, horumaraa la gaari. Maya, saan ma jirin. Isnaay mid la dhahaya jirta oo sokorta soo samey jirta, warshad weyn ay ahayd, warshadaasaa lagu isticmaali jiray, maa waxaan ma jirin.
Qasabka oo markii hore ay dadka afka ku finjilan jireen marka ay rabaan inay ka faa'iidaystaan dhiicaankiisa ayaa hadda helaya fursad ay cabitaankiisa ku heli karaan. Fahme iyo Maahir Maxamed ayaana ka mid ah.
Maanta ayaa igu horeysa inaan ka iibsado halkan cabitaankan. Qasabka faa'iido badan ayuu leeyahay, faa'iidadiisna lama soo koobi karo.
Banaadir anoo maraya waxaa arkay qasabkan oo meesha oo si casriyeysan loo iibinayo. Marka waxaa isdhahay baleedhe, maadaama maalintii ugu horreysa Xamar intaa jooga ee tahay qasab la shiidaayo, bal soo baraawe. Marka afurka waxaa jeclahay inaa cabitaankan ka dhigto. Qasabkana waxaa waaye caafimaadkana waa u roon yahay.
Falcelino kala duwan ayuu ka helaa macaamiishiisa oo isugu jira kuwo qurbaha ku arkay cabitaanka qasabka iyo in kale oo ay u tahay markii ugu horeysay.
Walaa alxamdulilah, maasha Allah, aaday u qaadan dadka Ramadaanku way ku afuraan, maasha Allah, ilaa suxuurta xataa way qaadanayaan, ilaa habeenkii 6 saac 7 saac shaqaynaa, ilaa suxuurta way qaataan. Marka alxamdulilaahi, maasha Allah, maarata ii sheegay aad iyo aad loo qaataa, maasha Allah, aad ay u jecel yihiin wallaahi dadka. Alxamdulilah, maasha Allah, dadkii aaday barnaamijka markay arkeen waa la tacjibeen. Dad badanaa jiri barnaamijka aad u danaynay oo aad ugu baahnaay oo hataa isdhihi jireen mar walba adeegan dibadaha ay qurbaha ay ku isticmaali jireen, markay dalka imaadeen way ka waayeen. Markay arkeen dad badan ay ugu dhiirgeliyey shaqadii, maasha Allah, oo ilaa hadda marta maasha Allah mar walba ii yimaado oo dad igu soo xiro oo macaamil tiro badan aad ugu yeeshtay, alxamdulilah.
Waa arrin mudnaan gaara leh la imaanshaha aragtiyo ganacsi oo wax ku ool u ah bulshada si ay ugu fududayso waxyaabo la mid ah sida qasabka finjilashada oo xalkeedu noqday hadda mid fudud marka la eego mashiinka loo helay.